Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Hawiye iyo Digil aw Mirifle dagaalkoodu wuu sii fogaaday, xaajadu way adkaatay. Digil aw Mirifle waxay yidhaahdeen dhammaan ciidamada u dhashay Digil aw Mirifle ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho caasimadeenna annaga aan leenahay marka laga reebo, waa in ay soo xaroodaan ayay yidhaahdeen malaaqyada. Waa toddobaad gudihiisii. 91-dii dadkii marka waa loo noqonayaa dhahay. 91-dii dadka aa ku cabsiin jirteen Digil aw Miriflaaba diyaar u ah. Marka welcome to jahannama, xisaabta meeshaasay joogtaa. Xamar annagaa iskale bay dheheen, qofkii nagala dhexaysa waxaa weeye waa ku xisaabtamaynaa, laakiin hal askari Xamarka ma soo baxaayo. Oo waxaa weeye wixii Xamar ka baxsan oo sida ma arkaysa Galguduud iyo Ceeldheer iyo Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, waxaan dhihi lahaa macnihi Galguduud iyo Mudug, wixii ciidan naga joogaa waxay dhaheen ha soo dhaqaaqaano, waa inay ku soo xaroodaan 7 beri gudahooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadday xisaab la taallaa. Dowladdii Hawiye ee magaalada Muqdisho fadhiidka ku ahayd waxaa weeye dadkii banjarin lahaa horta hadday soo istaageen. Taasi waa taas. Odayaashii u gafay Digil aw Mirifle xildhibaanadooda yidhi guryaha loogu galo, isla Hawiyaa iswaraystay idaacadaha ay ku leeyihiin Xamar. Wuxuu yidhi raalligarayn kama dhiibaayo xildhibaanada guryaha in loogu galo, raalligarayn kama bixinaayo, waa sidaan u idhi. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen qofaan nimankan ma xishoodaan, shartaada ayay ka cabsadaan, bes gacan baanu isi saaraynaa. Horta Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa Hawiye meeshaasay kala joogaan caawa. Xildhibaanadii stateka Maryland ka soo jeeday oo xasaanadda laga qaadaa la dhahay, horta waa lagu dhici waayey maanta in baarlamaan xataa uu kulmo. Baarlamaan inuu kulmo waa lagu dhici kari waayey. Taasi waa qodob. Xasaanadda in laga qaada iskaba dhaaf, raalligarayn bixiyaa la yidhi. Inta ku soo fadhiistay dheen inta annaga Hawiye dowladdiisii raalligarayn ma siinayno. Hawiyena waa xabad baa inoo ballan ah. Sidoo kalena waxaa weeye de Hawiye annagu macnihii xasaanad nagama qaadi karo. Horta xisaabta meeshaasay degtay. Shirkii jaraa'id ee la sugaayay handadaadda ku dhisnaa xisaabtiisu meeshay martay. Shuute iyo xeer ilaalin iyo sheekooyinkaas waa laiskala tegay. Xamaraa laisku burbursanayaa, ani been kuu sheegi maayo, Xamar ayaa laisku burbursanayaa. 91-diiyaa loo noqonayaa. Haddii Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle Xamar ay u banneeyeen, waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye arbitre ayay u baahan yihiin. Dir iyo Daarood arbitre inay noqon doonaan bay u badan tahay haddaysan dabadooda la xishoonin, aysan biqin. Awalba way biqi jireen addoommadii Cali Yuusuf. Si kastoy ahaataba macnihii inay soo gurguurtaan dabeecaddooda waay. Markay xaajada dhanaanaato Digil aw Mirifle hadde waa nin raga, haddii ma arkaysa uu kaco waxaa lagu yaqaanaa in ay ma arkaysa sidii Daraad Baraawo oo kale baashiyaan la qabi. Digil aw Mirifle waxay dhaheen dowlad Hawiye annaga nooma taliso. Markay intii yarayd ee Xasan Sheekh Maxamuud dowlad beenbeenta horta ma arkaysa Digil aw Mirifluu ahaa, isagana hadduu siibtay salaan iyo kala tagaay wey. Marka laga bilaabo caawa dowladdii Hawiye ayaanu leenahay, ciwaankaasaana siinaynaa, iyagaana ka dhigay dowladda Hawiye. Dowlad Soomaaliyeed meesha ma taallo, waa lagu kala guuray. Dowladda Hawiye, jabhadda Hawiye iyo waxaa dagaalamaya Digil aw Mirifle. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. 91-dii sidii Ilaahay u rumeeyey. Marka ciddii do Utaanga iyo Kakuma ha aado, badda ha la raaciyo, Adhisababa ha lagu shubo.
Ciddii adkaata ayaa macni u hari doonta koonfurta Soomaaliya awooddaasi. Mana shegshegayno, xaqiiqaan u leenahay dalka dagaalu galay, mana qarsanin. Shacab wa ra'iisan, saraakiil iyo ma arkayse malaaqyo go'aan miday qaateen, lab iyo dhadig. Annaga Etoobiyaan rabnaa, Masar haddaan aragnana iyo Hawiya isku si baan u dilaynaa. Horta ma arkayse Digil aw Mirifle kaasi hoostay ka xariiqeen go'aankaasi. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Hawiye ee dowladda Hawiye, wuxuu yidhi Jilay, Doctor Jilay, Cabdirashiid Jilay, haddii ergeyga nafaqada aan ka qaaday, waxaan u dhiibanayaa nin kale oo Digil aw Mirifle ah, nin ay dhahaan Cabdi Aadan Hoosow oo guddoomiyihii hore ee gobolka Baay ah oo Digil aw Mirifle u dhashay, oo ma arkaysa walaalkiisna Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Hawiye la taliyaha dhaqaalaha ugu magacaaban ayaan u magacaabayaa buu yidhi. Waxaan u magacaabayaa maxay? Ergeyga nafaqada booskii Cabdirashiid Jilay. Waxbaa u horumaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubay magaalada Baydhabo lagu soo xiray, Geesay, Cabdilfataax Geesay, markuu wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta isagoo ah wasaaraddaasi uu iska casilay, uu yidhi Robow haddii lasoo xiray anna waan iscasilay, markuu yidhi 24 saacadood kama soo wareeganin, kursigii waxaa ku fadhiistay Cabdi Aadan Hoosow. Isagaa ku fadhiistay walaalkiisa markuu macnihii xabsiga galay. Geesay markuu ka degay isagaa durba ku fadhiistay. Waa guddoonkii gobolka Baay oo dhan,